Munaasabadun yahay titolaha ka dhawaay gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gaal Casar iyo haleelka gobodii magaalada Dhuusmareeb, caasimada Galmudug, wayna ku qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi iyo xildhibaano, wasiire, qeybasho gadisan ee bulshada. Wayna meelaasi lah ka jeeday khudbado qeeran leh iyona heese meelaha ka bandhigan kooxda Waa Beri Galmuduga. Gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb Macalin Nuur Cilmi iyo weliba usiina aan ku-horeyntii munaasabadiisu ku hadlay iyo weliba uu meeluusa ka sheegay inti lanku maaran inti bulshada la hogaamay siyaasad eedan furfuran.
Maadaama halkan caasimadii Dhuusamareeb ay tahay, madaxdiina ay ku idishahay, bulshadu waxay sugaysaa waxaa weeyaan in siyaasad dhammaystiran oo dhib yar lagu hogaamiyo. Haddii alla yidhaahdo, saas baa la inkaga fadhiyaa. Madaxdu mar hadday israacday, shacabkuna waa israacay. Galmudug waa midowday, ha midowdo. Mudane guddoomiye, si gaar ah ugu soo dhowaaw shacabkii oo kuu heeloon caasimaddii. Xafladdaanna caawa aday kugu xusan tahay.
Xildhibaan Safiyo Cabdulaahi iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Xaashi oo iyana meelo ku hadlaya weliba iyo hadhawaana gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gaal Casara.
Inoo farxad inaan ku soo dhowayno annagoo ah xildhibaanada Galmudug ee goboleedka gobollada dhexe, laakiin hadda ah xildhibaanadii Galmudug oo midoobay. Waxaan leenahay caawa waa maalinta caawa taariikh mudan oo ah caawadii uu ku soo dhoweynay Galmudug Mudane Cali Gacasir Gacal, oo leenahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad Galmudug.
Mudane guddoomiye, soo dhowow. Anigoo ah xildhibaanada Galmudug ayaa qayb ka ah inta ku soo dhoweynaysa. Waa habeen taariikhiya, waa habeen maaragtay aad iyo aad u weyn. Shalay haddaan ahayn dad tabar yaroo caato ah, maanta waxaan dareemayaa qof xoog leh inaan ahay, maadaama aan caasimaddii joogo kuna soo dhowaynayno guddoomiyaha. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, mudane guddoomiye.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo weliba uu siina gabagabadii meelo ku hadlay usabaaq uusan diray xildhibaanada baarlamaanka Galmudug intii oo hadeera magaalada Dhuusmareeb si la dhamaystiray heshiiskii la kadeeray magaalada Jabuuti waa lanku wada shaqeey midnimada reer Galmudug.
Wakhtigan hadda ah guddoonka oo aniga aan hogaaminayay iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee qaarna ay yimaadeen, ay hore u yimideen, ay u joogeen, qaarna ay naga daba yimideen oo maanta ay xildhibaano kale ay yimideen, kuwo kalena ay soo socdaan. Waxa aan u nimid waxay tahay in aan heshiiskii lagu soo gaaray Jabuuti oo ay soo gaareen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir ay gacanta ku soo duugeen oo ay soo qaateen, oo runtii ay mudan yihiin in lagu ammaano, laguna taageero, laguna garab galo. Maxaa jira, deegaankan waad og tihiinoo wax la kala qoboqobo oo la kala xirxiro uma baahna. Dhibaato ayayna u geysatay shacabka reer Galmudug dhammaantood kala xirnaashada ay kala xirraayeen. Arrinkan caawa ay munaasabadan ay kow ka tahay munaasabooyinkii habeenadii lasoo dhaafo la dhigay, waxay ka turjumaysaa reer Galmudug inay gacmaha isqabsadeen, madaxduna ay ku hogaaminayso sida ayaga ay danaynayaan. Runtii waa arrin lagu farxo. Ma aha reer Galmudug oo kaliya inay ku farxayaan ma ahane, jaaliyadaha reer Galmudug iyo deegaanada kaleeta ee dowlad goboleedyada jira oo waddanka hadda Soomaaliya ka jira, runtii siday ugu farxayaan wax la soo koobi kara ma aha.
Faysal Dhaayoseen, KJS TV, magaalada Dhuusmareeba.